Xilli uu fashil iyo ismariwaa ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb 4 ayaa dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeynayaa inuu isagu fashiliyey shirkii la doonayey in go'aan rasmi ah looga gaaro masiirka dalka oo ay ugu horreyso tan doorashada oo khilaaf ba'an ka taagan yahay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Farmaajo ayaa madaxweynaha Jubbaland ku eedeeyey inuu ka dambeeyey fashilka shirkii Dhuusamareeb, isagoo cuskaday in dowladda federaalka ay samaysay tanaasul badan, inkastoo la isweydiinayo tanaasulkaasi waxa uu ahaa maadaama shirkii uu burburay. Waxa uuna Master Dube carabka ku adkeeyey in Axmed Madoobe wax laga wadi waayey.
Dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd isteedyada kale, laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horimaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan suurtagal ahayn. Sida uu uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumaddu u danaynaysaa oo uu uga mid yahay. Wixii duruufa iyo shacabka dareenka ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo, sababtahay lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin la sameeyo, saddexdaas soo jineedba way shaqayn waayeen.
Dhankiisa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo warbaahinta la hadlay, ayaa si qayaxan u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu leeyahay mas'uuliyadda fashilka shirkii Dhuusamareeb 4, waxa uuna shaki geliyey in madaxweynaha dalka Farmaajo uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, balse beddelkeeda waxa uu ku sifeeyey madaxweyne isku koobay sheegashada hal gobol oo ay reerkiisa degan yihiin.
Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oon samayn karna inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga gado, Garbaharey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha la soo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta brosesska kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka gows qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jira, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaan ood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin horaan ugu yidhi brosesska ka dhexbaxo, kaambeynkaaga ku jira intaan waqtigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacday, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas'uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa la egna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga xumaado.
Ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna walaac ka muujiyey natiijo la'aanta shirkii Dhuusamareeb 4, waxaana Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu nasiib darro ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed oo rajo ka qabay shirkii Dhuusamareeb 4 ay maqlaan fashilka madaxdii halkaasi ku shirsanayd.
Horta aada iyo aad ayaan uga xunnahay in shirkii maaragtay madaxdii Soomaaliyeed ay wada joogeen inuu sidaas kusoo dhammaado. Aada iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan kaloo aanan qabnaa in yani Soomaaliya aysan fashilin, siyaasaddii ay fashilantay. Marka dee dabcan waa dib baa la isugu noqonayaa, waa wadahadalkuna dee waa wadada kaliya ee hadda noo bannaan inaynu wada hadalno. Marka waxaan sidaasaan u aragnaa yani inay ayaan darro tahay madaxdii Soomaaliyeed inay 5 beri meeshaas joogaan, ay ku kala tagaan. Arrinta ay ku kala tegayaan arrin aada u fudud ay tahay oo dhowr siyaabood oo kala duwan loo xallin karo. Horta taasi waa taas aha waxa weeyaan, laakiin ma quusanayno. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, dad maaragtay dhibaatada u adkaysta.
Marka waxaan rajaynaynaa in dib loo amba qaado wadahadal ka wanaagsan kii hadda dhacay oo kaleeto, oo dad badan ay kasoo qayb galaan, mujtamaca qaybihiisa kala duwan ay door ku yeeshaan ayaan rajaynaynaa in la qabto.
Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid hubanti la'aana, waxaana laga cabsi qabaa inuu dalku galo firaaq dastuuri ah. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.